Doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu dooranayay madaxweynaha maamulkaasi hogaamin doona islamarkaana noqonaya madaxweynihii labaad ee maamulkaasi doorta ayaa goordhoweeda lasoo gabagabeeyey. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo codadka dhiibtay ayaa ahaa 147 xildhibaan, waxaana doorashada wareegga koowaad murashaxii hela saddex meelood oo meel uu ku guulaysanayay doorashada, iyadoo ay jiraan codad xumaaday. Xildhibaan Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa helay 101 cod ah, halka murashaxa kusoo xigay oo ah Aadan Saransoor uu ka helay 22 cod ah. Sidoo kale murashaxiinta kale ah Ibraahim Macalin Nuurow, Sayid Axmed Sheekh ayaa iyaguna helay min 4 cod. Xuseen Cismaan Xuseen ah ayaa isna helay 2 coda. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa horeba loo sii saadaalinaya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay inuu noqon doono murashaxa ku guulaysan doona doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, iyadoo oo ay ishayeen islamarkaana ay ku loolamayeen codadka xildhibaanada. Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ah murashax u taagnaa doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed, hase yeeshee lagaga reebay doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed go'aan ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya.